يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 120aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walan tardaa, kaa raalli noqon mayso oo raalli kaama noqon doonto, canka adiga xaggaada, alyahuudu, nimanka Yahuudda la yidhaahdo, wala nasaaraa, iyo kuwa kaloo nasaarada la yidhaahdo, xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacdo. Qul, waxaad tidhaa marka Nebi Maxamedow, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisu iyo diintiisu, huwa diinkaas Allah ayaa alhudaa, hanuunka raacidda mudan ah. Walain ittabacta, wallaahi lain ittabacta, haddii aad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxa ay naftooda ka helayaan oo diinta ku salaysnayn, bacda aladii kii kadib haddaad hawooyinka gaalada raacdo, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga ka mid ahaa iyo waxyiga ahaa, maa laka kuma sugnaanina ogaaw, min Allaahi alle xaggiisa, min weliyin, mid weli ah oo kuu dhowow ku difaaca oo umuurtaada tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid kuu hiiliya oo Ilaahay cadaabkiisa kaa difaaca kuma sugnaanin ogaaw. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lbaqara. Suurat lbaqarana waxaan sheegnay inay madaniye tahay. Magaalada Madiinana waxaa deganaa yahuud fara badan. Yahuuddii iyo nasaaradii xumaanadii ay lahaayeen iyo tilmaamahii xumaa oo ay lahaayeenna wax ka mid a suuraddu aaday u qaadaa dhigtay. Nabigu marka wuxuu calayhi isalaatu wasalaam mid dadka dhan khayrka la jecel. Nimanka Yahuudda ahna nabigu calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina la deganaa aad wuxuu iskugu hoolayay oo u jeclaa inay xaqa iyo khayrka rumeeyaan, si ay dad badan ayaga sababtood ay khayrka iyo wanaagga ugu soo raacaan. Allah marka subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nabigiisa ugu sheegay, Nebi Maxamed ah, nimanka la yidhaha Yahuudda iyo nimanka la yidhaha nasaaradu inaysan weligood nabiga raacaynin calayhi salaatu wasalaam, oysan nabigana raalli ka noqonaynin ilaa nabigu ou ayaga u hoggaansamo oo ayaga raaco calayhi salaatu wasalaam, oo kufriga iyo gaalnimada ay ku jiraan uu nabigu la galo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna nabiga waa ka mustaxiil. Marka waxaa la leeyahay damac badan yuusan kaa gelin in Yahuuddu kaa daba dureersato ama nasaaradu ay kaa daba dureersadaan. Ayagaa gambar gaaban kugu fadhiya, keliya waxay raalli kaa noqon karaan markaad diintooda ogolaato, diintooda raacdo, oo aad nabinimada aad sheegee ka tanaasusho, oo diinta islaamka meel iska dhigto, oo waxa iyagu ay bedbedeleen oy qooqooshteen oo ay Towraad iyo Injiil ku sheegayaan oo markoodii hore kutub Ilaahay soo dejiye ahaa, laakiin iyagu ay farsamooyin fara badan gelsheen, ilaa aad ka raacdo. Arrintaasuna arrin yahuud iyo nasaarada keliya u dhahan maaha, ee gaaloo dhan dadka muslimiinta raalli ka noqon maayaan ilaa dadka muslimiinta oo ay diintooda ka tanaasulaan oo ay noqdaan dad sida gaaladu u gaalowday oo kale gaala u ah iyaguna. Hadday dhacdo mararka qaar inay gacansaar iyo xilfi la yeeshaan dadka muslimiinta qaar ka mida gaaladuna, waa waxyaabo iska samansabid ah ama mujaamalo iyo siyaasad looga dan leeyahay. Wa ilaa xaqiiqatan gaalku raalli ka noqon maayo dadka muslimiinta hadday dowlada yihiin iyo hadday shucuub yihiin Ilaa dadkaasu ay ka noqdaan dad gaalo ah oo nuucooda oo kale ah. Dowladda inta la leeyahay waa dowlad muslimo ah, gaalada qalbigoodu ma degana. Shacabka inta la leeyahay waa shacab muslimiin ah, qalbiga gaaladu ma degana. Hadday mararka qaar taageeraanna oo cawinooyin iyo wax la mida ay siiyaanna, waa wax dadka lagu sirsiraahoo loogu talagalay dadka in diintooda looga duuflaaliyo oo diintooda looga saaro. Warkaasna waxaa noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala gaala inaysan raalli naga noqonaynin ilaa aan diintooda raacno. Culamada qaar sida Shawkani oo kale raxmatullahi calayhi oo mufasiriinta ka miduna waxay ku darayaan ahlu bidaca laftirkoodu iyaguna dadka ahlu sunnada ah raalli ka noqon maayaan ilaa ahlu sunnadu ay bidcoobaan oo ay sunnadii Nabi Maxamed ka tagaan calayhi salaatu wasalaam. Qof walbay marka gaalo raacitaankeeda iyo raalligelin gaalo la raalligeliyo iyo raalligelin ahlu bidac la raalligeliyo waxaa kaaga fiican oo kaaga qaymo iyo qaayo badan adduunya aakhiraba raalligelin Allah subxaanahu wa tacaala la raalligeliye. Ilaahay raalligelintiisa ha lagu dadaalo, gaalo raalligelinteed waqtigaan la yskaga qaadin. Gaalana waxaa lagu raalligeli karaa sida Allah uu sheegay subxaana wa tacaala in la gaaloobo diintooda la raaco. Marka iyadoon gaalnima kuu diyaarsanayn inaad dhabarka iskaga jebido inaad gaalo raalligelidahay iska ilaaliyo, waa laba shay oon isqabanayne. Wuxuu kaloo Allah sheegay subxaana wa tacaala hadday dhacdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid dadka muslimiinta ka miduhu inay hawada gaalada ay raacdo iyo waxa gaaladu ay jeceshahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayo. Nebi Maxamed kama suurawdo, laakiin waa lagu halqabsaday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Maxamed kufri iyo gaalnimo iyo dunuubtan macsuum uu ka yahay. Haddii marka Nebi Maxamed saatan la yidhi walan ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, haddii Nebi Maxamed la yidhi dadka kale maxaa u malaynaysa? Allah marka wuxuu yidhi walan tarda, raalli kaa noqon ma doonto, canka adiga xaggaada alyahuudu yahuudi Nabi Maxamedow iyo wala nasaara qolada nasaarada la yidhahdaa, xataa tattabica millatahum ilaa aad diintooda ka raacdo. Yahuuddu raalli kaa noqon maayaan ilaa diinta yahuudda aad raacdo, qibladda yahuuddana aad u jeesato. Nasaarana raalli kaa noqon maayaan ilaa diinta nasaarada aad raacdo, qibladda nasaaradana aad u jeesato. Qul marka waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ina huda Allaahi, Allah hanuunkiisu iyo diintiisa islaamku, huwa hanuunka alle ayaa alhudaa hanuunka ah, midka hanuunka ah oo dhabta ah iyo toosnaanta dhabtaahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii uu soo dejiyey oo xaq ah oo kitaabka qur-aanka ah. Wala in ittabacta, wallahi la in ittabacta, haddaad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum gaalada hawooyinkooda iyo waxyaabaha aan diinta ku qotomin oo ay naftooda ka heleen, bacda aladii kii kadibna aad raacdo weliba jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiya, wixii cilmi kuu yimid oo diin kuu yimid oo Ilahay kitaabka ku soo dejiyey kadib haddaad ka doorato hawo gaalo ood raacdo, maa laka kuma sugnaanin ogaaw min Allaahi alle xaggiisa min waliyin mid kuu dhow oo umuurtaada tawaliya, walaa nasiirin iyo mid kuu hiiliyo oo kuu gargaaro Ilahay cadaabkiisa kaaga gargaaray kuuma sugnaanin. Waad hoogtay oo waad halaagsantay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluunahu xaal ay kitaabka akrinayaan xaqa tilaawatihi akhriskiisa dhabta ah, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka qur-aanka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka Maxamed lagu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna waa kuwii khasaaray. Aayaddan yaa looga warramaa? Ma ahlu kitaabkii qaar ka mid aho wanaagsanaadaa looga warramaa mase dadka muslimiintaha looga warramaa? Waa laba qowl. Mufasiriinta qaar ka midu waxay dhaheen markii xumaantii ahlu kitaabka laga warramay ayaa Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabku dhammaantood inaysu xumaantaas ku waafaqsanayn ee ahlu kitaabka laga helaayo kuwa kutubtii Ilaahay oo ambiyadooda kusoo dejiyey ka run sheegay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam raacaya oo rumaynaya. Yahuuddana qaaraa ku jiray sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, nasaaradana qaaraa ku jiray sida boqorkii xabashada oo Najaashi hay oo kale. Marka Allah wuxuu sheegay kuwaasu inay yihiin kuwo akhyaarahoo hufan oo wanaagsan oo dahiran oo Nebi Maxamed iyo kitaabka qur-aanka oo lagu soo dejiyey intaba rumaynaya oo raacsan. Culamada qaarna waxay dhaheen mufasiriinta ka miduhu aayaddan waxaa looga warramaa dadka muslimiinta ah, aladiina aataynahum alkitaaba, dadka la sheegahoo kitaabka la siiyey waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muslimiinta ah. Waxaase loo badan yahay ahlu kitaabkii qaar ka mid a in la yidhaahdo ahlu kitaabkiaan ku socodsiihaynaa. Marka Allah marka wuxuu yidhi aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay oo ahlu kitaabka ahaa, Oo ama Yahuudda ahay ama nasaarada ahaa, gaar ahaan kuwii kitaabkii markii la siiyey si dhaba u qaatay, yatluunahu xaal ay yihiin kuwii akhrinaya kitaabka aan siinay oo ama Towraad ah ama Injiil ah, xaqa tilaawatihi, akhriskiisa dhabtaahu mudan yahay, isagoon kitaabkii la bedelin, sidii uu ahaana u akrinaayo, wax ka qarinaynin oo tilmaamihii nabiga aan qarinayn calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, kitaabkoodiina way rumaynayaan, Nabi Maxamed iyo Qur'aanka lagu soo dejiyana waa rumaynayaan. Waman yakfur bihi, ciddii kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ku gaalowda oo ama Towraad ah ama Injiil ah ama Furqaan ah ama Nabi Maxamed ku gaalowdana, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray, xilligay rabaan ha joogeene, meeshay rabaanna ha joogeene. Yaa bani Israa'iila, ilma Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatiya, nicmadaydii xusuusta, allatii nicmadaaso ancamtu aan ugu barwaaqeeyey calaykum dushiinna, wa annii fadaltukum, waxaad kalood xusuusataan inaan idinka fadilay cala alcaalamiina, xilligiinnii dadkii joogay inaan idinka fadilana xusuusta oo Allah uga shukriya subxaanahu wa tacaala. Ayaddan horey noo soo martay oo qisada reer Banu Israa'iil iyo ka warramiddii reer Banu Israa'iil laga warramayey bilowgeedii nagu soo martay, haddana waa la soo celishay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusinaa reer Banu Israa'iil nicmooyinkii faraha badnaa oo Allah uu u galay, oo ay ka mid ahayd badbaadintii laga badbaadiyey Fircoon iyo ciidamadiisii, iyo markay tiiha ku jireen 40-ka sano Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadka uu qoraxda ka xijiyey, iyo biyihii Allah subxaanahu wa tacaala durdurka ahay uu siinaayey, iyo manigii iyo salwihii cirka laga soo dejinaayey, iyo kitaabkii Towraad ahayo Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa nicmooyinkii Allah u galay. Iyo waxaa leeyahy waxaa kaloo xusuusataan xilligiinnii dadkii joogay inaad ahaydeen kuwa ugu fadliga badnaa, maxaa yeelay ambiyada dhanba adinkaa laydinka soo saaraayey, laakiin ayaga waxaa ka fadli badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligoodii, laakiin dadka ayaa u fadli badnaa. Allah marka wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iila, ilma Israa'iilow. Israa'iilna waa soo marno, waa Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam magaciisii magac ka mid ah. Udkuruu xusuusta nicmatiya, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadaasoo iyo barwaaqadaasoo ancamtu calaykum aan korkiina ugu barwaaqeeyey, wa annii fadaltukum, waxaad kaloo xusuusataan inaan idinka fadilay oon dheeraad idinka siiyey cala alcaalamiina, dadkii xilligiina joogay. Wattaquu, dhanka kalena ka cabsada, yowman maalin cadaabkeed ka cabsada, laa tajzii aysa gudaynin oo aysa difaacaynin nafsu nafi can nafsin naf kale shay-an waxba, walaa yuqbalu aanan la aqbalaynin minhaa nafta aan laga aqbalaynin cadlun wax furasho ah, walaa tanfacuhaa nafta gaaladaana aysa anficaynin shafaacatun ergo, walaa hum mana ahaanin dadku maalintaas gaaladaahi yunsaruuna kuwii loo gargaarahoo Ilahay cadaabkiisa looga gargaara. Reer Banu Israa'iil Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad ka cabsataan ood iska jirtaan maalinta qiyaamo, iska ilaaliya. Markaasaa waxaa la sheegay tilmaamaha maalinta qiyaamo ay leedahay wax ka midana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi waa maalin aan qof kale wax u gelin, qof kale waxba qof uma qaban karto, cadaab kama difaaci karto, wanaagna ma sii karto. Waa maalin la kala cararaayo, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Maalintuu Ilahay ka yidhi waa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale maalintaas qiyaamo qof nafteeda cadaab ka fura karta iyo caro Ilaahay ma jirto. Adduunyadoo dhan qofka haddii la siiyo oo ay damacdo inay cadaabka Ilaahay iskaga furato, ma laga yeelaayo. Adduunyo lama hayo oo waa la qaawan yahay, waa la cagacadi, waa la buriye qab waa la yahay, oo adduunya ma jirto, waxba gacan laguma hayo. Laakiin haddana haddii dadku waxayse lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaan haysanno, waxaan rabnaa cadaabta Ilaahay in Ilaahay uu nooga daayo, Ilaahayna waxaan ula wareego, cadaabtana nagala cafiyo ama cadaabta nagala fududeeyo, ankay arrintaas wax jira ma. Waxaan kaloon jirin ergada aad ku tashaydaan ood leedihiin ambiyadeenniyaa noo ergeynaya iyo awowayaashana, gaalo looma ergeeyo, ogaadaa le ergadaas gaala ma gaarayso, oo gaala ergadaasu ma helayso, loo ergey maayo. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaaca, ilahi ilah subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, waxaad iska ilaalidaanaa la yidhiyo iska jirtaan ood ka baqdaan yowman maalin, waa maalinta qiyaamaha ama cadaabka maalinta ka baqa, yoomkaasoo laa tajzii nafsun nafi aysa difaacaynin can nafsin naf kale aysa ka difaacayn shay-an waxba, ama can yoom laa tajzii aysa gudaynin Nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an wax lagu leeyahay aysan ka gudi karin. Walaa yuqbalu aanan la aqbalayna minhaa nafta xaggeeda cadlun wax furasho ah oy cadaabka Alla iskaga furato. Walaa tanfacuhaa nafta gaaladaana aysan anfacaynin shafaacatun erge loo ergeeya. Walaa hum gaaladuna aysan ahaanin yunsaruuna kuwii loo gargaaraayo maalintaa iska jiraalay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waid ibtalaa, wadkur xus oo dadka u sheegay Nabi Maxamedow, id waqti ibtalaa ou imtixaamay Ibraahiima nabiga Ibraahim la yidhaahdo rabbuhu rabbigiisii abuuray bikalimaatin erayana uu ku imtixaamay, faatamahunna Ibraahiimna erayadii lagu imtixaamay ou dhammaystiray si kaamilana uga soo baxay imtixaankii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaa dhigaa Ibraahiimow linnaasi dadka waxaan kaaga dhigaa imaaman mid lagu daydo. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim wa min duriyatii Ilaahayow carruurteeda wax ka midana a'ima ka dhig ayagana iyo kuwa lagu daydo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu cahdii aniga ballankaygu ma gaarayo addaalimiina kuwa daalimiinta ah oo carruurtaada ka mida oo gaalada ah. Meeshan waxaan gudagelaynaa wax ku saabsan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qisadiisii iyo ka warramid Nabi Ibraahim laga warramayo calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim Khaliiluraxmaan ayuu ahaa, waana nabiga Yahuudda iyo Nasaarada ama reer Bani Israa'iil iyo Carabta in badan oo ka mid ahoo Nabi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam ay ku wada abtirsadaan. Waana nabiga dadka adyaanta kala duwan lahu dhammaantood ay jecel yihiin inay sheegtaan inay raadkiisa ku joogaan oo ay dhahaan annagu dariiqii Nabi Ibraahim ayaan ku taagannahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sheega jiray dariiqii Nabi Ibraahim Yahuudda, Nasaaraduna waa sheega jireen, mushrikiinta aankay sheega jirtay dariiqii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay ku taagan yihiin. Meeshaan Allah wuxuu ku sheegay marka subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim in Ilaahay uu ku imtixaamay erayo iyo waxyaabo la rabo in Nebi Ibraahim uu ku dhaqmo. Imtixaankii Nebi Ibraahim uu ku baasay si dhammaystiranna ugu baasaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Erayadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu Nebi Ibraahim ku imtixaamay waa waxyaabo la faray iyo waxyaabo laga reebay. Waxaasna sameey, waxaasna ha samaynna la yidhi. Wixii lagu waajibiyey iyo wixii laga nahiyey oo laga reebo weeye dhammaantoodna siday ahaayeen uga soo baxay. Intii lagu waajibiyey waa uu fuliyey, intii laga reebana wuu ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa u bishaareeyey Ibraahim calayhi salaam, oo waxaa loogu bishaareeyey in laga dhigi doono imaam dadku ay ku daydaan. Kadibna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bishaaradaas markii isaga soo gaartay, Ilaahay uu tuugo uu baryo, wuxuu Ilaahay ka baryey carruurtiisana in a'imo laga dhigo ayagana. Allah marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala carruurtiisa qaar ka midu inay a'imo noqon doonaan, laakiin dhammaantood aan a'imo laga dhigi doonin. Kuwa a'immada laga dhigi doono carruurtiisa ka miduhuna inay yihiin kuwa ka mida kuwa mu'miniinta oo toosan oo wanaagsan. Maxaa yeelay nabiyaa dhalay dadkan dhammaantood, marka waa dad awliye Ilaahay ma jirto. Dadkii nabigu dhalay qaar ka midu waxay noqon doonaan gaalo, qaar ka miduhu waxay noqon doonaan muslimiin, qaar ka miduhu waxay noqon doonaan cusaad, qaar ka miduhu waxay noqon doonaan ahlu taaca, way kala duwnaa doonaan. Allah marka subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waid ibtalaa, ay wadkur xus Nabi Maxamed ou dadka u sheeg, id waqti ibtalaa ou imtixaamay Ibraahiima Nabi Ibraahim rabbuhu rabbigiis bikalimaatin erayana uu ku imtixaamay. Erayadan waa soo marnay, waa waxyaabo la faray iyo waxyaabo laga reebay, annawaahi iyo walawaamir waa. Fa atamahunna Ibraahiimna ou dhammaystiray erayadii ku dhaqankooda, wixii laga reebana wuu ka haray, wixii la farana wuu fartoomay. Si dhammaystiran ayuuna wixii la faray u fartoomay, wixii laga reebana uga haray. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi isagoo Ibraahim la warramaayo, innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelaa on kaa dhigaa linnaasi dadka kaaga dhigaa Ibraahiimow imaaman mid lagu daydo. Ilaahayna waa uu ka dhigay Nebi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam imaam. Qaala marka Ibraahim wuxuu yidhi wamin duriyatii carruurteyda wax ka midana Ilaahayow a'imo ka dhig iyo madax iyo kuwa lagu daydo. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu Ibraahiimu ogaaw inuusan gaaraynin cahdii aniga ballankayga ah inaan carruurtaada qaar ka mida a'imo ka dhigayo iyo kuwa lagu daydo addaalimiina kuwa daalimiinta oo carruurtaada ka mida oo gaalada ah. Waid jacalnaa, wadkur xus sidoo kale id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta gurigii oo Kacbada ah mathaabatan meel lagu noqnoqdo oo linnaasi dadka u sugnaaday, wa amnan iyo meel xasiloon oo deggan oo dadku ku nabad galaan, Kuna nidhi dadka wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu istaagay, musallan meel lagu tukado. Wacahidna waana u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waa u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciilba, an tahiraa, bian tahira ayaan ku nidhi, tahira oo nadiifiya, baytiya gurigayga iyo Kacbada, liltaa'ifiina dadka soo galootiga ah oon deegaanka ahayn u nadiifiya, iyo walcaakifiina dadka deegaanka ah oo reer Maka ah, waarukaci sujuudi iyo dadka musalliinta ah oo tukanaya u nadiifiya Kacbada ayaa lagu yidhi. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ismaaciil way isdhaleen. Kacbadana iyadoo duugaawday ayay dayac tireen oy dhiseen, sida noo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Markay marka Kacbadii dhiseen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala labadoodii wuxuu ku siiyey arrintan amar, oo waxaa la yidhi gurigayga nadiifiya oo waxaad u nadiifidaan dadka deggan Kacbada iyo dadka soo galootiga ah, ama dadka dawaafaya oo ku wareega Kacbada iyo dadka iska ictikaafa masaajidka oo masaajidka iskaga negi iyo dadka tukanayo salaada u yimid u nadiifiya. Wuxuu kaloo Alla sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu beytkay Kacbada ka dhigay meel dadku ay ku soo laalaabtaan, dad cumraysana iyo kuwo xajina iyo kuwo ziyaarana ayaa Kacbada mar walba imaanaya. Qofkii mar tagtaa huu ka dhargi maydo, hadday ka soo tagtana waxay jeceshahay inay ku laabatay jeceshahay. Dadkii martigay ayagaa ku laalaabanaya. Haddayse aan kii martiga uusan mar labaad ku laaban, maadaama dadku ay wada dad isla wada yihiin, wax soo laalaabtay ka dhigan yihiin, oo midka gadaal ka yimid wuxuu ka dhigan yahay mid soo laabtuu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay isaga horti waxaa yimid dad isaga oo kale ah ayaa yimid mar walba. Marka Kacbadu waa camiranta, waxaana laga yaabaa Kacbada in laga waayo xilli xilliyada ka mida oo qofka jooga oo awood u heli karo Xajarul Aswadka inuu dhunkoodo iyadoon dhibaata ku gaaraynin, dadna uusan ku dhibaataynaynin, inuu dhunkoodo ama uu taabto inuu awood u waayaa laga yaaba. Dumar iskaba daaya, raggu inay awood u waayaan. Maxaa yeelay mar walba habeen iyo maalin, xilliga xajka iyo xilligaan xajka ahayn, habeen iyo maalinba waa cariiri, waa zaxmad, waa buuxda. Allah marka wuxuu yidhi waid jacalnaa, ay wadkur xus Nabi Maxamedow dadka u sheeg, id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta gurigii laisla yaqaanay. Guriga haddii la idlaaqo waa Kacbada. Mathaabatan meel lagu noqnoqdo oo linaasi dadka u sugnaaday, waqti aan beytka ka dhignay xus oo dadka u sheeg, iyo wa amnan aan ka dhignay meel nabadgelyo ah oo xasiloon oo dadka ciddii soo gashaahu ay nabadgelayso. Kadibna waxaan idinku nidhi, waqulnaa lakum waxaan idinku nidhi, wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahimka meesha la yidhaahdo, Ibraahim meesha uu istaagay markuu Kacbada dhisaayey, musallan meel lagu tukada ka samaysta. Maqaamu Ibraahimku waa dhagax. Nabi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam isaga iyo Nabi Ismaaciil markay Kacbada dhisaayeen, Nabi Ibraahim uu ku istaagay si uu dhagaxa jaranjar uga dhigto, meeshii isagoo taagan uu gaari waayey uu dhagxaanta u gaarsiiyo Nabi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam, booskii jaranjaradu ku jira. Waxaana la sheegay Ilaahay awooddiis in cagihii Nabi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam ay dhagaxa weli ka muuqdaan. Marka wuxuu yaallaa dhagaxani meel Kacbada qarkeeda ah, meel lagu tukado ha laga dhigtana waxaa laga wadaa asaga gadaashiisa markii dawaafka la dhammeeyo labada ragcoo ragcatay dawaaf ah oo dawaaf ka dambeeya ha lagu tukadaa laga wadaa. Oo qofku markay dawaafto waxaa la rabaa inay laba ragca ku tukato oo sunno ah maqaamu Ibraahimka gadaashiisa, oo maqaamku iyo maqaamu Ibraahimka uu noqdo waxa idiin dhexeeya adigay Kacbada. Haddeerna waxaa la geliyey dhalaa la gelishay, dadkuna inta badan waa iska mamasaxdaan, waa iska tirtirtaan. Markii la dawaafayo qaybta hoosoo Kacbada ayaa dadku hareeraha uga buraacayaan, way iska tirtiranayaan, waa iska masaxanayaan. Dadka qaarkood waxay u eestaan masaxaas inuu diin yahay, laakiin diin ma aha, caaminimaa ugeehi dadka in badan oo ka mid a iyo khayr jacayl isku daran. Allah marka wuxuu leeyahay wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu istaagay, musallan ka samaysta, ay min maqaami Ibraahiima, ay cinda maqaami Ibraahiima laga wada, ama khalfa maqaami Ibraahiima, maqaami Ibraahimka gadaashiisa waxaa ka samaysataan musallan meelaad ku tukataan. Wacahidna waxaan u dardaaranna ilaa Ibraahiima, Ibraahim iyo Ismaaciila, an tahira, ay bian tahira waxaan ku nidhi tahira baytiya gurigayga litaa'ifiina dadka soo galootiga waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi litaa'ifiina dadka wareegaalaysanaya oo Kacbada ku wareega, iyo walcaakifiina dadka iskaga ictikaafsan masaajidka Ama dadka masaajidka ku negi oo Kacbada degan, iyo warukaci sujuud, iyo dadka rukuucahoo sujuudahoo salaada ku tukanaa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbada u dahira. Maxaa laga dahiraa Kacbada? Shirkiga iyo asnaamta iyo wasaqda iyo nijaasta, waxaasoo dhan baa laga dahira. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus oo sidoo kale sheeg, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim ou yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaa kan iyo makaankan iyo waadigan beladan, ilaahu magaalo u bedel, beledkaasoo weliba aaminan, ay daa amnin, mid amni u saaxiib ah. Warsuq, ilaahayow quudi, ahlahu, dadka beledkan deganna waxaad ku quudidaa, min athamaraati, thamaraadka iyo miraha xaggooda kala duwan ilahu ka quudi. Yaa la quudinaa? Kulligood miyuu quudinta Ilahay u weydiiyey Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? May, wuxuu yidhi: man, ilaahayow quudi cid aamana rumeeya oo minhum reer Maka ka mida billaahi rumeeya iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Gaaladu kuma jirta waay. Qaala marka Ilahay wuxuu yidhi: waman kafara, ciddii gaalowdana isaga laftirkiisa waa quudina oo reer Maka ah iyo keyrkoodba ah. Laakiin maxaa dhacaya? Fa umatichu, kaas gaalkaha waa u raaxaynaa, qaliilan, in yar, waa intuu adduunyada joogee. Uma intaa kadibna adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinaa, ilaa cadaabi annaari, naartii cadaabkeedii. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana waxaa u xumaaday naarta cadaabkeeda. Allah subxaana wa tacala wuxuu kaloo meeshan ku sheegay Nabi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam inuu u duceeyey Kacbada. Ducadii Nebi Ibraahim uu Kacbada u duceeyena Ilahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu duceeyey in Kacbadu ay noqoto meel nabadgelye ah. Ilahay waa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dadka reer Maka ah oo Kacbada degan laguma soo duuli jirin, waa la ixtiraami jiray. Hadday ankay safar galaan waa la ilaali jiro, waa la ixtiraami jiro, waa la qadari jiray. Ashraaftiyaa loo yaqaano iyo dadkii Kacbadii Ilaahay ilaalinayo deganaa oo nasiibka u yeeshay deegaankoodu inuu Kacbada noqdo. Qof mushrikiintii iyo dadkii Carbeed oo meelahaas deganaa ka mid huna hadduu anka arko qof dakana ka qaba oo Kacbada jooga, gacanta u taagmay ama xaramka jooga, wuxuu sugayey ilaa uu xaramka ka baxo. Marka meel nabadgelye ah oo xag Alla nabadgelye ka ah ayay ahayd Kacbadu, oo gaaladu ayagoo gaala anka ay xurmeeyaan oy dhowraan. Wuxuu kaloo Ilahay u weydiiyey reer Maka Nabi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam in Ilaahay oo waadigan hadda iska waadiga ah oo u bedelo meel magaalo ah. Ilaahayna waa ka aqbalay, magaalay noqotay. Magaalada dadka jooga miraha nuucyadeeda kala duwan, miraha nuucyadooda kala duwan in lagu quudiyana Ilaahay uu u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Ayadana Ilahay waa ka aqbalay. Oo Maka waa dhulka Ilaahay meelaha ugu qudaarta badan weeye haddeer. Qudaartaasna waxaa laga yaabaa inteeda badan inay waddanka dibaddiisa ka timaado ama waddanka Sacuudiga gudihiisa laga keenaa ama dawladaha lagu keenaa ama dayuuradaha lagu keenaa. Si rabtaba ha ahaatee, wixii rabo ha lagu keene, dhulku waa dhul qudaareed oo dhulka qudaartu waa taallaa, waa lagu gadaa, waa laga helaa. Iyaysaba Maka ka bixin hadday rabteen. Soomaaliya oo dhulkeedu uu yahay dhammaantiis dhulbeeraad ayaa hadday rabaan qofka inay kula kaftamaan ama ay ku xifaaleeyaan ama ay ku sheegaan inuu casiirka aada u cabo iyo cabitaanada kala duwan iyo qudaarta, ay waxay dhahaan: ma Sacuudigaad ka timid ay dhahayaan iyo Makaad ka timid ay leeyihiin. Dhulkoodii dhulbeereedka ahaa qudaarta taalla waxaa ka badnaatay qudaarta markay Maka tagaan ay arkayaan. Waad aragteen Kacbada iyo xaramka iyo masaajidka hareerihiisa dukaamada ku yaalla sida qudaartu ay u dhex yaacayso, waad aragtay sida qudaartu ay u dhex dhoobanta. Allah marka wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur xus oo sheeg Nabi Maxamed oo id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcal yeel haada kan iyo waadigan iyo makaankan beladan, ilaahu ka dhig, aaminan, aamin ah oo dadka deganu ay nabadgelayaan. Warsuq, ilaahu quudi, ahlahu, ehelkiisana ku quudi iyo dadka degan, min athamaraati, miraha iyo nuucyada miraha oo kala duwan ku quudi. Yaad quudine? Man cid quudi aamana rumeeyey oo minhum ka mid a reer Maka. Ewel hore markuu yidhi: Ilaahayow carruurtayda ayagana waxaad ka dhigtaa qaar ka mid a ama carruurtayda a'immo ka dhig. Markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu cahdi addaalimiin, ayaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: markaan haddaad wax weydiinoo Ilahay cid wax u weydiine, gaalada ha ku darine, muslimiinta keliya ku gaabso u sii. Markaasuu wuxuu yidhi: man cid Ilaahayu quudi aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida billaahi walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo rumeeyey. Qaala laakiin Ilahay wuxuu yidhi: waman kafara, ciddii gaalowdana asna waa quudinaa laftirkiisa, se anaa abuuray, quudkiisana anaa layga rabaahe.
Laakiin maxaa dhacaya ciddaas? Maxaa lagu samaynaa markii la quudiye kadib? Maxaa u dambeeya? Fa umaticuhu, laakiin gaalkaas waa u raaxaynaa, qaliilan in yar, waa intuu adduunyada joogee. Uma intaa kadibna adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinaa, ilaa cadaabi annaari, naar cadaabkeed ayaan u dhibaato gelinaho, waxaan ka dhigaa mid ku qasban inuu naarta galo. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana waxaa u xumaaday naarta cadaabkeeda. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.